Somalia, Somali bale, Sodo, Sodo, Somali haisilaado, Somalia hamidodo, Somalia gul, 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 gul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyoga mar koobaad iyo mar labaad beele ka sokow. Adiga ayaa mahadda mudan, saaxiibayaal. Sida aad wada aragtaanba, fiidiyogan waxa uu si toosa u quseeyaa ama uu ku xusan yahayba ninka la dhaho Basadiir, laakiin magaciisa saxda uu yahay King Buzi. Ninkaasi Soomaalida waxa uu u dhexgalay si aan inaba caadi ahayn. Soomaalida waxa uu ka yahay caan. Ma jira haddaba shaqsi Soomaaliya oo bulsho kale ama wadan kale sida caan oga ah? Waa laga yaabaa dad kale oo international ah, sida maaragtay dee dad badan oo uu ka mid yahay, haddii Ilaah ku sumogol yahay, Kaynaan Warsame. Waayahay saaxiibayaal, sida aad wada aragtaanba, King Buzi kolley waa uu hadlay, ruwaayada waa jilay, waxyaabo badan waa sameeyey, Soomaalida waa soo jiitay sida uu macnaha isaga uu intii tabartiisa ahayd ee Soomaalida indhaheeda isku soo jeedin karay oo isku soo jeediyey. Kolley dee waxaana lagu bartay dee sida aad wada ogtihiin filmaantii Farxaan Dirac uu sameynayay. Sidaa awgeed haddaba wuxuu is yidhi: Soomaalida sideed macnaha indhahaaga si indhahooda si toosa u soo jeedisaa? Sideebaad macnaha Soomaalida si toosa taageero toos ah uga samaysan kartaa, ayuu is yidhi. Haddaba wuxuu is yidhi: hees samee, ku ammaan ayaga, hees wadani ah samee. Kadibna wuxuu noo soo qaaday "Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha israacdo". Haddaba labada er kolley waxaan aaminsanahay in loo sheegay oo ereyada loo sameeyo. Kolley qof Soomaaliya inuu ereyadaas sameeyey ayaan jeclahay, hadduuna Farxaan Dirac sameynin. Balse kolley ereyada dee waxaan aaminsanahay Farxaan Dirac inuuna sameynin, balse haddii uu samayn lahaa Farxaan Dirac ereyada, ereyo ka yara murti leh inuu yara samayn lahaa, maadaama uu yara dee uu yahay Farxaan Dirac qof maaragtay suugaan dhaadhe ama maaragtay suugaanta yara fahmaya ama garanaya oo yara maaragtay dee jacbur. Sidaa awgeed labada ere ee uu soo qaaday ee uu leeyahay "Soomaaliya ha israacday" iyo "Soomaaliya Soomaali baa leh", xaqiiqdii labada ereyba waa laba erey oo muhiim ah. Midda kale, aniga waxa aan la yaabay soo jiita waxa ay tahay waa beatka. Macnaha beatka inaba caadi ma aha. Beatka uu kusoo qaaday heesta aniga waa iga gadan yahay. Macnaha beat wuxuu kusoo daray heesta, macnaha kusoo qaaday ama muusiga heesta wuxuu ahaa music kulul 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 oo dab iyo naara buu ahaa. Music wuxuu ahaa lagu dhaansan garayn karo. Ta kale, heesta muuqaal buu u sameeyey. Muuqaalka uu sameeyey heesta waxa uu kusoo daray calaamaantii iyo, ma garanaysa dee, kalarkii buluuga ahaa ee Soomaalida astaanta u ahaa ayuu kusoo daray. Taasna waa mid kale oo uu isleeyahay ama maaragtay dee Soomaalida ka gadmi kara. Waxyaabaha Soomaalida ka gadmi kara waa calankii, waa ereyada qaar. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim u ah heesta ereyadeeda. Waxaa dhici karta inay maaragtay ereyadu ay iska yihiin ereyo iska raqiisa ama maaragtay dee aan maaragtay murti lahayn. "Soomaaliya ha israacdo" iyo "Soomaaliya Soomaali baa leh", labada erey bes ah ayaa murti ah. Waxa la murti ah macnaha heestaas labadaas ayaa ku jirtaa. Labadaasna dee kumanaan goor ayaa horey loogu heesay oo heeso badan ayay ku jiraan. Sidaa awgeed waxyaabaha Soomaalida ka gadmi karaa waxaa waaye beatka kow, heesta muuqaalka loo sameeyey oo calamaantii iyo buluugii kalarkii maaragtay dee Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Waxaa kale oo de iyadana maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo de maaragtay Soomaalida ay aadka iyo aadka u jecel yihiin ayaa waxa ay tahay inay arkayaan qof ama shaqsi aan Soomaali ahayn oo dee Soomaalida way xiiseynayaan oo waxay doonayaan in ay ogaadaan ama ay arkaan shaqsigan sida uu u dhaqmayo ama Soomaalida sida ula dhaqmayo. Soomaalida ma jecel yahay mise waa u neceb yahay? Isbuucii hadda lasoo dhaafay wuxuu sameeyey asaga iyo ninkii sheerka ka dhexeeya Farxaan Diraac ahaa ayaa Soomaali ayaa jirta ka dhex shaqaysay. Soomaalidaasi dad macnaha shakhsiyaad ka dhex shaqeeya ayaa jira. Shakhsiyaadkaasi waxay ku dhaheen: Farxaan Dirac fiidiyaashaada lacaga badan buu ka sameeyaa oo adiga aadan helin. Sidaa awgeed lacagaha uu ninkaasu sameeyo lacag aada u qalmin ayaa lagu siiyaa. Kadibna ninkii dacwad ayuu la soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: fiidiyaasheedan kulli aad shaqada ka samayso, lacagaha aad ka samayso oo dhan baan kaa wada saarayaa, waadna ka saaraysaa YouTube-kaaga. Haddii kale lacagta aan u baahanay waa inaad isiisaa. Waxaa laakiin dhibaato ama ciil ah, waxaad intaasoo dhan kusoo tabcaysa, cid kusoo rafaadaysa, haddii uu macnaha dee qof uu ku dhaho anigaa iska leh wixiina, dee qof wax lagugu qabsan kara ay tahay wixii qaar adiga aadan lahayn oo wixiina adiga lagugu dacweyn karo. Kolley dee Farxaan Dirac hadda wixiisa ooma u baahna oo horumar badan buu sameeyey, waxyaaba badan buu sameeyey, ooma u baahna hadda waxyaabihiis oo dhan. Hadda haddii uu iska saara xataa waa qof caan ah oo maaragtay dee weli caan ah oo dadkoo dhan wada daawanayaan oo la wada arkayo.
Oo hal video kulli hadduu iska wada saaro, halka video soo dhigo ayaaba laga macnaha daawasho ugu filanba oo YouTube-kiisana update uu kusoo noqon karaa. Sidaa awgeed wuxuu yidhi waxyaabaha la isiiya ama lacagta uu iisoo diro Farxaan Diraac ama sharka aan ku leenahay bishii uu iisoo diro waa ilaa $300. Ilaa $300 markii la sarrifo, ilaa maxay tegaysaa adi ilaa adi 50,000 meelahaasay tegaysaa ama 70,000 meelahaasay tegaysaa. Sidaa awgeed marka wuxuu yidhi Idil qaar bay qaadanaysaa, Astur qaar bay qaadanaysaa. Dee wuxuu waa company dhana, intii macnaha wax isla jirayeen oo dhan mid walba waxbuu qaadanaya. Sidaa awgeed isaga wax uu soo haray waa wax yar. Marka isagana dee waa nin weyn oo macnaha heer iyo caruur iyo waxbuu leeyahay malaha, oo dee intaas wuxuu leeyahay malaha wuu salowsan yahay. Marka saaxiibayaal, dee Farxaan Diraac bal intaasaan dabaa inaan ka dhaho. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intaan kulmi doono. Aniga waa iga gadan yahay macnaha beat wuxuu kusoo daray heesta, macnaha kusoo qaaday ama muusiga heesta wuxuu ahaa music kulul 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 oo dab iyo naara buu ahaa. Music wuxuu ahaa lagu dhaansan garayn karo. Ta kale heesta muuqaal buu u sameeyey. Muuqaalka uu sameeyey heesta waxa uu kusoo daray calaamaantii iyo ma garanaysa dee kalarkii buluuga ahaa ee Soomaalida astaanta u ahaa ayuu kusoo daray. Taasna waa mid kale oo uu isleeyahay ama maaragtay dee Soomaalida ka gadmi kara. Waxyaabaha Soomaalida ka gadmi kara waa calankii, waa ereyada qaar. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim u ah heesta ereyadeeda. Waxaa dhici karta inay maaragtay ereyadu ay iska yihiin ereyo iska raqiisa ama maaragtay dee aan maaragtay murti lahayn. Soomaaliya ha israacdo iyo Soomaaliya Soomaali baa leh, labada erey bes ayaa murti ah. Waxa la murti ah macnaha heestaas labadaas ayay ku jirtaa. Labadaasna dee kumanaan goor ayaa horey loogu heesay oo heeso badan ayay ku jiraan. Sidaa awgeed waxyaabaha Soomaalida ka gadmi karaa waxaa waaye beatka kow, heesta muuqaalka loo sameeyey oo calamaantii iyo buluugii kalarkii maaragtay dee Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Waxaa kale oo de iyadana maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo de maaragtay Soomaalida ay aadka iyo aadka u jecel yihiin ayaa waxa ay tahay inay arkayaan qof ama shaqsi aan Soomaali ahayn oo dee Soomaalida way xiiseynayaan oo waxay doonayaan in ay ogaadaan ama ay arkaan shaqsigan sida uu u dhaqmayo ama Soomaalida sida ula dhaqmayo. Soomaalida ma jecel yahay mise waa u neceb yahay? Isbuucii hadda lasoo dhaafay wuxuu sameeyey asaga iyo ninkii sheerka ku dhexeeya Farxaan Diraac ahaa ayaa Soomaali ayaa jirta ka dhex shaqaysay. Soomaalidaasi dad macnaha shakhsiyaad ka dhex shaqeeya ayaa jira. Shakhsiyaadkaasi waxay ku dhaheen Farxaan Diraac fiidiyaashaada lacaga badan buu ka sameeyaa oo adiga aadan helin. Sidaa awgeed lacagaha uu ninkaasu sameeyo lacag aada u qalmin ayaa lagu siiyaa. Kadibna ninkii dacwad ayuu la soo fadhiistay oo wuxuu yidhi fiidiyaasheedan kulli aad gana aad shaqada ka samayso, lacagaha aad ka samayso oo dhan baan kaa wada saarayaa, waadna ka saaraysaa YouTube-kaaga. Haddii kale lacagta aan u baahanay waa inaad isiisaa. Waxaa laakiin dhibaato ama ciil ah waxaad intaasoo dhan kusoo tabcaysa, cid kusoo rafaadaysa, haddii uu macnaha dee qof uu ku dhaho anigaa iska leh wixiina, dee qof wax lagugu qabsan kara ay tahay wixii qaar adiga aadan lahayn oo wixiina adiga lagugu dacweyn karo. Kolley dee Farxaan Diraac hadda wixiisa ooma u baahna oo horumar badan buu sameeyey, waxyaaba badan buu sameeyey, ooma u baahna hadda waxyaabihiis oo dhan. Hadda haddii uu iska saara xataa waa qof caan ah oo maaragtay dee weli caan ah oo dadkoo dhan wada daawanayaan oo la wada arkayo, oo hal video kulli hadduu iska wada saaro, halka video soo dhigo ayaaba laga macnaha daawasho ugu filanba oo YouTube-kiisana update.